Waxaan tegaynaa dhanka iyo gobolka Gedo, magaalada Garbaharey duleedkeeda waxaa ka dhacay dagaal aad u qaraar. Dagaalkaasina wuxuu dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Shabaabka oo ayagu weerar kusoo qaaday deegaanka Birta Dheer. Dagaal culus ayaana halkaasi ka dhacay. Dagaalkaasi muddo dhowr saacadood ayuu socday, xaalkuna aad ayuu u cakirma, laakiin sidii ay rabeen kooxda inay Birta Dheer la wareegaan ay rabeen, kontaroolada ka saaraan ciidamada, waana u suurageli weysay. Dagaal aad u qaraar ayaana halkaas lagula galay. Magaalada Beledxaawo haddaan tagno, xiisadii weli way taagan tahay. Deegaano fara badan ayaana la sheegay Jubbaland iyo ciidamadeeda inay ku diyaarisay ayna doonayso inay soo weerartay deegaanka BB1 iyo meesha loo yaqaano Suufka oo iyadana xagga xadka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa iyadana la sheegay in ciidamo tiro badan lasoo dhoobay, kuwo kaloo tababar u socdana halkaas inuu jiro, dhammaanna inay doonayaan inay magaalada Beledxaawo weeraraan. Dooloon oo dhaaqay ciidan oo aad u weyn ayaa ka jiro, iyagana lahay waxay weerari doonaan Beledxaawo. Marka weerar saddex jiha ayaa Beledxaawo kusoo wajahan. Fargodo, maxay kula tahay Axmedoobe inkastoo Nairobi kusugan yahay, wadahadal asagii dowladda u socdo, haddana ma hirgeli karaa wadahadalkaasi? Dagaalkaasi muxuu noqon karaa?
Wallahi horta in la wada hadlo anu mar walba waan ku taliyaa in la wada hadlo oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland intay wada hadlaan waa rag eh. Intay caq wax walbaba waa la maareeya, rag wax walba wuu maareeya. Madaxda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta hadda isku sheegayaan waa doqomo wey, waa doqomo liita wey. Waayo ninka geesiga waa midka tanaasula wey, waa midka tanaasula ee shacabkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa u tanaasula wey. Laakiin inaan guulaysta mooy haddaad aragto, waxaa la yidhi mid baa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi astaamaha lagu garto maxaan ku dhahay qofka doqonka ah waxaa ka midi buri inuu mucangag yahay. Haddaad aragto buri qof mucangaga oon waxna laga dhaadhicin karin, tanaasuli karin, wax waa astaamaha lagu garto buu lahaa mid aan Facebook marka daawanaya. Anyway, aniga waxaan ula jeedaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee maanta jooga waa dad ay ku yar tahay inay fahansan yihiin markaa fiirso taariikhda Islaamka wuxuu soo maray. Dad ay ku yar tahay ayaad moodaa inay horta xukunka dalka Soomaaliya guud ahaanba maamulada ay hayaan. Waxaa kaloo ku yar wadaniyadiina waa ku yartahay, waa xaqiiq wey. Waxaa kaloo ku yar isfahamkii iyo baa ku yar. Qabyaaladan maanta la sheegayo ee ummadda Soomaaliyeed aan 24-ka sac uga digaynana meesha ka timaado waa laba qolaba qabyaalada ugu badanba. Haddaba logo waa arrin la xaqiijiyey. Siyaasiyiinta waaweyn baa markaad la fadhiisataa mid wuxuu leeyahay hadda waa nin madaxweyne soo maray, ama waa madaxweyne, ama waa wasiir, ama maxaan ku dhahay, ama waa madaxweyne maamul goboleed, wuxuu doonaba ahaado, wuxuu leeyahay doorkan xilkaan qabtay intaan xilka hayay sawree hebel ama qabiil hebel wuxuu doonaba ha noqdee soo kuma istaagin. Tusaale haddaan soo qaadano, waa tusaale. Waxaa laga yaabaa nin Hawiye inuu madaxweyne yahaa laga yaabaa. Markaas wuxuu leeyahay soo beesha Daaro iyo Dir iyo soo uma dhigin buu leeyahay, jiqilka soo uma dhigin oo ma caburinin. Ama waxaa laga yaabaa nin Daarooda inuu qabto, markaas wuxuu leeyahay beesha Hawiye oo tusaale ahaan maxaan ku dhahay koonfur deganeed soo jiqilka uguma qabanin, oo wuxuu leeyahay soo dhulka lama simin buu leeyahay. Hadda ugu rag fara badan oo siyaasiyiina laga hayaa noocaasa, Soomaali badanna wayna dhegaysanaysaa. Ama waa wasiir ama waa maamul goboleed, wuxuu doonaba ha ahaado, yacnii tusaale ahaan baan hadda ka wadaa. War waxaasoo idil aakharana waa lagala xisaabtami, adduunkana sumcad ku yeelan maysadood, Ilaahay baa ku arka. Aniga marka waxaan leeyahay wadahadalla haddayba jiraan, inkastoo laleeyahay wadahadalladaasi wax warka naloo sheegayo oo wax caga badan ku taagan maaha, inkastoo laleeyahay war waxaasi foolxumaa laga qaadaa, isu tanaasula. Taladu waxay ka go'da waa Axmed Madoobe iyo weliba Xasan Sheekh. Dadka aan hadda aan baaqayga u dirahayo waxaa weeye labadan madaxweyne waa inay ummadda Soomaaliya u tanaasulaan. Gobolka Gedo waa in nabad lagu soo dabaalo oo colaad loo durbaantumin wey. Colaaddu waxba ma keenayso, wax allaale waxay keeni ma jirto. 30 years bay Soomaalidu birta iska aslaysay. Qabiilka ugu yar ee la dhaho tusaale ahaan ree hebel waa laangaab ee qurac iyo ma garanaysaa meel yaroo kayn adaga waa la dhaafin waay, waana la baabi'in waay, xaaraan bay ka tahay. Kuwaasaa ugu dagaal kululba qabaa'ilka yararka Soomaaliya, kuwaasaa ugu dagaal kululba. Habeenka xalow tegayba lama dhaqaajin karo. Marka aniga waxaan leeyahay war waxaani haddii shaarka laga qaado, shaarka haddii laga qaado, fiiri waa qabiil bay tegaysaa. Hadda fiiri solosmalaha Jubbaland iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa ishay soolama laha. Waxaana marka isa sii reebreebto oon tooshka ku fiirino waa barnaamij qabiil buu salka ku haya. Waayo tusaale ahaan Axmed Madoobe iyo Jubbaland waxay leeyihiin waxaan ka ilaalinaynaa niman Hawiye ah oo doonaya Jubbaland inay ku beermaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuna waxay leeyihiin Axmed Madoobe iyo qoladan tiimka haysata baanu meesha dhaafinaynaa oo maxaan ku dhahaa beeraha degan gobolka Gedo baanu la qabsanaynaa oo kuwaasaa dowladnimada raba. Wixii markii laisu guurguuriyena waxaad moodaa waa shaar baa loo geliya, waa barnaamij beelaysan wey.
Anigu waxaan leeyahay Soomaalidu beel ma wadayso, adduunkana beel laguma jooge, dowladnimaa dalka deeqda, Soomaalinimaa dalka deeqda, islaamnimaa dalka deeqda. Labada madaxweyne ee Jubbaland iyo dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan u malaynayaa mid walbaba waa over 70 wey, waa 70 jiro, mid walbaba 70 buu kor u dhaafay. Dadkay maanta isku laynayaan ee qolobo qolada kale ciidamada isku laynayaanna waa dhalinyaro yar yar oo Ilaah hadduu cimri siiyo 50 sano oo dambe sii noolaan lahaa oo wax dhali lahaa oo dalka difaaci lahaa oo ummadda indha u noqon lahaa, oo laga yaabo inay jeneraalo fara badan kasoo bixi lahaayeen, oo laga yaabo kuwo badan oo difaac oo geesiyaal ah oo maxaan ku dhahaa cadowga ummadda Soomaaliyeed ka difaaci lahaa ay ku jiraan, laakiin ayagii bay rabaan in qoryaha isugu dhiibaan.
Fargodow,
Sababtuna waa kursiga wey. Marka aniga waxaan leeyahay intay Ilaahay ka baqaan ha isu tanaasuleenoo ummadda ha badbaadiyeen. Ummadda badbaada la rabaa, lama raba in lasii kala dhanto.
Axmedoobe in loo tanaasulo maga weligiis ma tanaasulin alla, sababtoo Farmaajo ka carar meesha oo u tanaasulay, Shariifa ka carar oo u tanaasulay, Xasan Sheekha ka tanaasulay oo ka cararay. Hadda Xasan Sheekha jooga waa inuu ka tanaasulo, haddii kale ma soconayso.
Okay, waxaan leeyahay marka hadduuba saa yahoon weligii uusan tanaasulin, Axmedoobe hadduusan weligii tanaasulin, war madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow gaadhsiiya fariintan horta bal gaadhsiiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, war aduu intaad ducada qaadatid u tanaasuloon iska badaabo dadkan ummadda Soomaaliyeed kala badbaadi.
Dhurwaagii la tagbartay dhig ma ogole.
Ha iska daa oo intaad u tanaasushay, war Axmed soo 5 sana ma hadda wax lasku haysto, 5 sana madaxweyne waad noqon ma noqonaysid, war shantiisa sana intaad ku caano shubtaan, ciir iyo waxaad ku caano shubtaan baad ku caano shubtaan oo idinku ducada qaataan, ummadda Soomaaliyeed badbaadiya. Waayo ummadda Soomaaliyeed maanta uma baahna wiil ka dhinta iyo barakac uma baahna.
Aad iyo aad.
Kuwo waxaan arkahayay niman rag ah, laakiin aan rag kuma tilmaamaye, diracyay qabaan. Fiiri, diracyay qabaan. Qof dumara laga tacsi qaadan maayo, oo qof dumaro waxaan arkayay aad u hadlayso, beel ka mida beelaha Soomaaliyeed bay haysataa. Laakiin rag fara badan oo waxaan arkayay ag taagtaagan oo dhegaysanaya, way xagxaganaysaa beeshaas, waa kaa, waa kaa, waa kaa, waxaasay leedahay, way faanaysaa. Iyadu waa qof dumar ah, iska hadasho, laakiin ragga ag taagan mayna hadlaynine. Naa waxaanu raggu waxa weeyaan waa dad walaala, waana dadku waa tol, Soomaalinimo iyo islaamnimo wax badan baa ka dhexeeye, inaadan iska gaabsaa la rabay inay dhahaan ee wixii bay dhegaysanayaan iyagoo qoryo wato raba dad islaam inay soo xasuuqaan. Marka aniga waxaan leeyahay Soomaalidu waxa intay iska daayaan foolxumada ah, adduunkuna waa ku foolxumo, aakhirana waa ku foolxume, dib ha isugu noqdeen.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Magaalada Laascaanood waxaa ka dhaca doorashooyin guddoomiyaasha baarlamaanka. Haddana wixii ka dambeeya waxaa la gudageli doonaa doorashada madaxweynaha. Dadku waxay inta badan soo qorayaan Firdhiye hala doorto, idaacadaha iyo telefishinada dhammaan waxay leeyihiin war Firdhiyaha loogu celiyo. Marka ma kula tahay Firdhiye in mar kale loogu celin doono, maadaama dadku ay leeyihiin asaga ugu cadcad?
Wallaahi anigu Firdhiye waan wataa. Firdhiye ninkaa yara kuusan waxa weeyaan waa nin shaqayn og wey. Waa nin hee, waa nin shaqayn og wey. Weli maan arkay Firdhiye lagu eedeynayo musuq. Waa nin waxaad moodaa ninkaa yara kuusan waxbuu fahamsan yahay. Waxaa la yidhi sideedaba cilmigu ama aqoontu ama caqligu intuba way kala baxaane, miduna waa wax Ilaahay hibo uu qofku siiyo wey, miduna waxa weeyaan waa wax aad adigu inta badan aad kasbata wey. Firdhiye wuxuu leeyahay caqli iyo haybad uu Ilaahay siiyey oo ma garanaysaa uu dhalay ah ayuu leeyahay. Marka kuwo badan oo barofesoora ah oo hadda dad fara badan oo meyte ah xagxaganhaya, sida Cabdi Ismaaciil Samatar oo kale iyo kuwo nool buu xagxaganaya, waana 70 jir laleeyahay, waa brofesor laleeyahay wey. Kuwa noocaasoo kale wuu dhaamaa, 100 jeer buu dhaamaa Firdhiye. Marka anigu waxaan leeyahay Firdhiye ha la doorto. Firdhiye sababta aan u diidanahay, sababta aan u taageersanayna waxaa weeye Saciid Cabdulaahi Deni oo asagana aan leeyahay war Xasan Sheekh Maxamuud waatan hadda lahaa, war Axmed Madoobe hadduu tanaasuli waay adigu u tanaasul oo duco qaado, waataan Xasan lahaa. Isaguna waa nin masiibo kale oo ummadda kale asagana loo soo diray weye, ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni oo masiibo kale ah. Marka waxaan aaminsanahay haddii loo helo Firdhiye, haddii loo helo, hankiisii iyo qar iska tuurnimadiisii iyo munaafaqadiisii way yaraani, way yaraani. Halkaasna maamul goboleed baa ka soo bixi.
Aad iyo aad.
Maamul goboleedkan Waqooyi Barina waa kaabad isku xidhaysa weeye Soomaaliya oo idil ogaada, wax sahlan maaha. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilo fara badan baan u hayaa, waan dhaliilaa, laakiin mar walba waxaan dhahaa war Xasan Sheekh Maxamuud barnaamijka uu maanta qabtay waxaa weeyaan waa kaabadii Soomaali lagu badbaadin lahaa buu sameeyey. Labadan maamul goboleed ee Somaliland iyo Somaliland ayadu jamhuuriyad bayba sheegataa, iyo maxaan ku dhahaye Puntland oo iyadoo hadda waayadan dambe markay hadlahayeen ay leeyihiin dalka Puntland bay leeyihiin. Fiiri, dalka Puntland bay leeyihiin. Labadaa maamul oo goosad ah oon Soomaali rabin oo qolo walbaba sanka taagayso waa biriijkii ku xidhi lahaa dalka Soomaaliya ee yacnihii Barnaamijka khaldan ay ku fakarahayaan gebi ahaanba soo gaabin lahaa wey.
Aad iyo aad.
Marka Xasan wuxuu sameeyey, yani bariij weyn buu taagay.
Oo laba dhinac kala taagaya.
Haa, dhul ha burburiyo, waxba ha sameeyo, waxba ha lagu eedeeyo, laakiin bariijkii sii baxaahayey iyo maxaan ku dhaha, kala go'ii Soomaaliya ay kala go'i lahayd oo kharib fara badan ay ku jireen ayuu arrintaasu dib ugu guuleeyo, ugu guuleyso, dib u soo celiyey.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Buuraha Calmiskaad haddaan tagno, ciidamada Puntland ayaa horumar weyn ka sameeyey la dagaalanka ay kula jireen kooxda Daacish. Saacadii lasoo dhaafana waxaa la arkayay ayagoo markaasi buuraha ka daadanaya iyo geedaha hoostooda ka dagaalamaya. Waxaan leenahay hambalyo ciidamada Puntland oo dadaal weyn sameeyey, guul taariikhina ka keena buuraha Calmiskaad. Wixii kasoo kordha halkan kusoo gudbadana barnaamij sheer gareeya, meel fog gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamijkan mukulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.